Ka waran qolo ku soo duushay magaalo diinta islaamka lagaga dhaqmo, ku soo duushay ayadoo daliil ka dhiganaya annaga magaalada, annagaa magaalada degna, Al-Shabaabna nooma talinayso, qoladaas way dukanayaan, waxaana soo diraya Itoobiya oo hub soo siinaysa, waxaana u talisa oo xukunta Itoobiya iyo Kenya. Kuwaas qolo gaalo ma dhihi karnaa mise waa islaam? Waxay ku xiran tahay nafsulmas'ala aan ku iri baan kugu celin. Dadkani horta wasfiga aad siisay inay sidaa u socdaan, ciddaasina ka dambayso, baa wej sharciya inaad ku taxqiijiso horta lagaa rabaa. Marka koobaad internet baan ka aqriyey iyo hadde qoladay ku duulayeenay ishayeen baa saa ii sheegtay, khasmiga la ysuma qabtaba. Shahaado markhaati labadii qof haysayee qoryaha isu haystay hebel baa ka soo sheegay laysuma qabto. Horta marka axkaam sharciga waxaad ka hadlaysadii weydiinaysa waa xukumkii ugu adkaa sharciga kufriga, soo maa? Wasiilada iyo aaliyaadku waa inay horta sharci noqdaan. Kow, intaa aad sheegtay biwajhin sharciyin inay ku sugan tahay waa in la helaa. Kow, masalada hadda anu Soomaaliya Shabaab keliya kama hadlaya, waa namuudaj meelo badan ku soo noqnoqon kara, meelo badanna ka dhaca. Laba, dadkani waa inaanu jirin dulmi xaqa oo ay tirsanayaan. Walidaalika buqaadda maxaa la yidhi? Lama dagaalami karo ilaa madlamadooda la zuuliyo. Waa in dadkan haddii madlamo naf iyo maal iyo dhiig iyo cirdi laga galay ay jirto, horta xaqooda waa in la siiyo. Intaa marka laga soo gudbo, haddaynan intaa jirin waxay ku dhaceen waa mukhaalafo sharci ah. Laakiin adiga laba ii kala saar, nimankan ma xukun doon baa mise diin la dagaalan bay u socdaan? Inaad meel ii saartaan rabaa. Hadday xukuntoon tahay, baab iyo aragti gaaray leedahay. Hadday mas'aladu diin bay la dagaalamayaan aad tiraahdaan ku soo hari. Nimankani iyagu iyo ninka isayaan hadday jagada xukunka isku haystaan ee masalada la isku haya aynan diin la dagaalan iyo u gargaar ahayn, baabkeeda xukunkeeday leedahay. Labada qolo markaa waxay u baahan tahay in la dhagaysto oo yaa gardaran la yidhaahdo. Haddii ninkani diinta uu diidan yahay baad aad tiraahdo, ninkani diin inuu diidan yahay cudurdaar wuxuu ku dhacay waa mukafir, laakiin cudurdaar ma leeyahay, xujadu ma lagu oogay, masale kalaa taalla. Waxaa laga yaabaa war intaa maxaad u qiil raadin inaad tiraahdo laba labadaba. Horta waxaan intaa ka soo hadlaya habeen dambana ka hadlayo, qof wej ixtimaal islaam ku ahaan kara in la gaaleeyo yaan lagula degdegin, wax badan bay baashaa dabada ku wadaa wey. Marka labaad, dhacdadani ma cusba, taariikhda muslimiintana maanta iyo shalay maaha. Fuqahada muslimiintuna way ka hadleen. Fuqahada muslimiintu laba xaalo ay ka hadleen baan labadaba idiin sheegi. Xaalad way ka hadleenoo waxay yidhaahdeen dowladdii islaamka ahayd hadday qolo ku kacdo oo mucaarada ka adkaato oo muslima iyaguna, dowladdii cadliga ahayd gaalo ma u soo kaxaysan kartaa? Fuqaha badan baa bannaysay, fuqaha badan baa bannaysay. Sheekh Doctor Cabdallah Qaadiri kitaabkiisa Alisticaanatu bigayri lmuslimiina fi lfiqhi alislaami ka raadi. Haddaba nimankan laftooda buqaadda ay ka hadlayaan waa niman islaam dabaqaya, laakiin awooddii gacantii sara yeeshay. Kuwana waa dowladdii jirtay ee caadilka ahayd ee xaqa taacada lahaydoo meel koona ah lagu ciriiriyey baa fuqaha qaar u bannaynayaan gaala inay soo kaxaystaan. Waa qowl daciifa, laakiin qowlkaa daciifkaa ninkii qabay inaan ku degdego inay iga daba timaata aakharaan ka baqayaa. Waxaa kaloo dhacday taariikhul Andalus intaan muslimiinta la qabsanin, duwaylaadka waa kay noqdeen. Sababtee lagu qabsaday iyagaa gaaladii isu soo kaxaystay.
Innagu taa ka badan miyaan samaynaa hadda? Soo kaxaysigii gaalada, dadkii ma gaaloobeen gaalada muslimiinta kale u soo kaxaystay? Culimmadii way isku khilaafeen. Qaybo badan baa fusaaqiya ku xukuntay, laakiin ma gaaloobayaan yidhi. Intaa waxaa kuu dheer, fuqahadeennu waxay ka hadleen nin ciidamada gaalada soo raacay oo dagaalka la soo galay, dilkiisu waa bannaan yahay. Marka la dila ma muslimiinta lala aasiyo waa lagu tukan mise lagu tukan maayo gaaladaa lagu darina, waa isku khilaafeen. Iyadoo intaa taagan tahay, aniga waa gaaloobeen kuma degdegi kara, adna kugula talin maaye. Way gaaloobeen wax badan ka faa'iidi mayside. Haddaad rabto inaad xukunto masalada, hoos ugu deg, dalaa'ilkeedana hoos ugu deg, kala tarjiixi, qowlkii raajix kula noqda mar, kuna talagal inaad qaldami karto, dib wax kugu soo noqon karo. Mar walba maxaa asaasa? Baraa'atu nafsika, adi diyaanadaada inaadan ku qamaarin baa niman yaho aasaasa. Meesha aad ku baxbaxsanayso inaad dib uga noqotood iska ilaalisa meel shubha ku jirto qof inaad ku tagfiiriso, mas'aladaas mas'ale aan lama dhaafaana wey.